Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu booqday saldhigyada magaalada Gaalkacyo iyo xarunta taliska qeybta gobolka Mudug, sida uu warbixinta noogu soo diray waryahayaga Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Gudoomiyaha ayaa booqday saldhigga bartamaha magaalada Galkacyo, saldhigga Miir iyo weliba sidoo kale saldhigga Warshadgale ee magaalada Galkacyo iyo xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug. Ujeedka gudoomiyaha kormeerkiisa ayaa siduu xog uga qaadan lahaa saldhigyadaasi iyo qeybaha saraakiisha maamusha xogaha uu ka helayo. Markii kormeerka uu ku tegay dhammaan saldhigyadaas uu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shiradol.
Saakay aniga iyo guddoomiyaha gobolku waxaanu bilownay kormeer amniga ah oo aanu kormeernay saldhigyada booliiska ee degmada Gaalkacyo gudaheeda ah. Si fiican baana kormeerkaasi uu dhacay iyo sida anigu aan ku talagalnay, Ilaahay mahadiis. Wuxuuna ka mid ahaa kormeero in dhoweyd guddoomiyaha cusub ee gobolka uu sameynahayey oo hay-adaha kala duwan ee Puntland ee gobolka degan uu kormeerahayey, oo shalay uu ugu dambeeyey kii maxkamadaha uu kormeeray, ka horna uu kormeeray, kadibna uu kormeeri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas ayuu minaha ka mid yahay, mid ka mida weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee marka waxaan u talagalnay inaanu minaha amni ahaan inaanu kormeerno saldhigyada ciidanka aanu ku qoran saldhig kasta, inaanu ogaano tayadooda iyo tiradooda iyo waxqabadkooda iyo micnaha say dishibliinkooda iyo say ugu diyaarsan yihiin shaqada, say ugu diyaarsan yihiin inaanu ogaano baanu ku talagalnay, oo weliba guddoomiyuhu ogaado. Anigu taliyihii baan ahay, awalba waan ogaa, laakiin guddoomiyuhu inuu ogaado baanu ku talagalnay. Guddoomiyuhuna waa soo kormeeray, wuuna ogaaday, si fiican buuna u dhacay haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyahana.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna hadlay.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay saldhigyada magaalada Gaalkacyo. Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii koowaad, 27-kii bishii koowaad 2016, waxaan kormeer ku tagnay saldhigyada magaalada Gaalkacyo. Saldhigyadaas oo aanu soo aragnay, aanu aadnay inaan ogaano fursadaha macquulka ah oo wax ka qabasho ama wax laga qaban karo. Baahidoodiina aanu soo qornay oo soo aragnay. Saldhigyada waxaa baahidooda waxay ahayd dayactir ay u baahan yihiin, qalabeyn iyo agab ciidan oo ay u baahan yihiin. Halkaas waxaan aragnay guryo aada u dayacan oo maaragtay u baahan in la dayactiro, iyo waxaan kaloo la kulanay oo aan taliyaha qeybta iyo anigaan ahayn, waxaan la kulanay ciidankii, waxaan la kulanay maxaabiistii. Kormeerkaas howleed ayaan ku tagnay, waana soo dhammaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ujeeddadu waxay ahayd inaan ogaano baahiyaha, inaan baahiyaha ogaano.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa maalmahan socdaal ku maraya xarumaha dowladda, garsoorka, cadaaladda iyo xarumo kale oo ku yaala gobolka Mudug, isagoona u kuurgelaya xaaladaha shaqo, baahiyaha jira iyo qaabka shaqo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.